Dowladda Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay istiraatiijiyadda qaran ee xalka waara, taa oo wax looga qabanayo arrimaha barakacayaasha 4ta sano ee soo socota. Munaasabadda daahfurka oo ahayd mid fogaan arag ama Zoom ayaa waxaa lagu soo bandhigay istiraatiijiyadda qaran ee xalka waara NDSS. Istiraatiijiyadan ayaa ahmiyad weyn siinaysa sidii wax looga qaban lahaa barakaca daba dheeraaday iyo sidii xal waara loogu heli lahaa dadka barakacu saameeyay ee ay ka mid yihiin barakacayaasha gudaha iyo qaxootiga soo guryo noqday. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta, qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kooxda farsamada wasaaradaha dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, beesha caalamka, bulshada rayidka iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyay qorshaha xalka waara ee 4ta sano ee soo socota lagu maareynayo barakacayaasha.
Istiraatiijiyadda tani waxay qeexaysaa ama caddaynaysaa waddadii loo mari lahaa si loo xal waara looga gaari lahaa arrimaha soo noqnoqda ee barakacayaasha. Waa ogtihiin, dadku waxay ku barakacaan duruufo kala duwan, colaado, fatahaado, abaaro, arrimo fara badan oo dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan u geystay ayaa keenay sanado badan in dad badan deegaamadooda kasoo barakacaan, dad badan weli degan yihiin dhulka ay kusoo barakaceen. Marka istiraatiijiyaddan waxay caddaynaysaa tallaabooyinka la qaadi lahaa si dadkaas Soomaaliyeed loogu gurman lahaa, mustaqbalkana dib loogu dibudejin loogu sameyn lahaa, ama dhulka ka yimaadeen ama meel kale ama meesha joogaan ay ula falgeli lahaayeen. Marka arrintaasaan soo bandhignay xarunta wasaaradda maanta ka dhacday iyo sidoo kale Zoom oo dad badan oo 100 ku dhow oo saaxiibada Soomaalida nagala soo qayb galeen.
Ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Adam ayaa waxa uu ugu baaqay wasiirka qorsheynta diyaarinta istiraatiijiyadan oo saameyn muuqata ku yeelan doonta xalinta mashaakilka 2.6 milyan oo barakacayaal ah gudaha Soomaaliya. Istiraatiijiyadan ayaa diiradda saareysa sidii xal waara loogu heli lahaa 4ta sano ee soo socota arrimaha barakacayaasha iyo qaxootiga soo guryo noqonaya inay helaan xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka. Sucdi Xaaji Maxamed, muuqaal baahiyaha Kalsan, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank